Soo xidhiidhay gabadh walaasheen ah oo Soomaaliyeed oo ila qaybsatay dhibkan aadka u fara badan ee ay martay, oo aan doonayo in aan idiin soo gudbiyo insha Allah. Sheekaduna sidatan ayay ku bilaabmaysaa. 13 jir ayaan ahaa markii aabbahay iyo hooyaday ay siiyeen nin igu dareen. Markii aan noqday 15 jir ayaa ninkii aanu isla guri gallay laba caruura ayaan u dhalay. Laba caruura ninkii markaan u dhalay, nin wanaagsan buu ahaa, aad iyo aad u wanaagsan. Markaa maanan anigu garanaynin wanaagiisa, sababtoy tahay waan yaraa, aad bay da-daydu u yaray. Ninkii waanu kala tagnay. Markii aanu kala tagnay, meeshii waan kasoo tegay. Markaan kasoo tegay, meel kalaa nimi. Niman kale ayaan la sheekaystay oo ka kooban saddex nin, oo ay sheekana dhex martay, oo mid kasta aan kala hadlaynay inaanu isguursano, laakiin saddexda nin aanay is ogeyn. Halkaa xaaladdu marka ay marayso, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tidhi ayaan go'aansaday in aanan nimankan mar dambe la sheekaysanin oo waxaan jirin aanan u sheegin. Waan xijaabtay, bay tidhi, xijaab baan qaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tidhi markaa aniga oo xijaaban yaa maalin maalmaha ka mid ah nin aanu isnaqaano ii yimi. Markuu ii yimi ayuu dhahay, "Waxaan doonayaa nin caynkaasa oo waddan kale ka yimi, dibadaha ka yimi, inaad guursato ee ka waran?" Waa meel alla wax ka wadee. Waxaan idhi, bay tihi, aanu is aragno. Waxay tihi daqiiqada kabacdiba waxa ii yimi gaadhi ninkii lagu wado. Waana la kaxeeyey, waxaana la geeyey meel maqaaxi ah. Waqtigaa xaadirka ah Rabadaan baa lagu jiray. Rabadaantuna waxay ahayd 10kii u dambeysay. Maadaama aanu ahayn dad sooman, meesha waxba kamaanaan dalbinine, waanu fadhiisanay, ninkiina waanu wada hadalnay. Markii aanu wada hadalnay, isla kolkiiba ninku wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaynu isguursanno, laakiin waxaan leeyahay xaas kale oo ku maqan dibadaha." Waxaan ku yidhi, bay tii, waa kasoo fakarayaaye, waqti isii. Waayahay. Halkii baa laga soo yimi, xaafadeedii bay inantii nabadqab ugu soo noqotay. Waxay tiri waxaan, maxaan ku idhahdaay, aan kasoo fakeray arrintii, waanu wada hadalnay. Haddana markii aanu wada hadalnay yaan idhi, waayahay, arrintii waan kasoo fakeray, reerkayga baanu sheegaya. Waayahay. Halka xaaladdu markay marayso, hoo aabaheed bay wacday. Waxay tii markii u horreysay, haddii aan taladii aad iga qaadeen markii aan gabadha yar ahaa oo aad nin igu darteen, waxaan doonayaa ninkan aan keensaday in laygu meheriyo, lana lay ogolaadana. Waxay tidhi reerkayagii wax dhibaataa ma laha. Sidii baanu wiilkii isku guursanay. Wiilkii, waxay tihi, muddo markaanu isqabno, wiilku waa wiil baayic mushtara, maaragtay, rag buu wuxuu leeyahay ay wax isku darsadeen, dabeetana baayic mushtarkaasaa nimankaa ka dhexeeya. Ninku wuu dhoof dhoofaa, marba meel buu tagaa, mar hadduu yahay nin baayic mushtar ah. Waxay tidhi halkaa xaaladdu marka ay marayso, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in uu doonay in marku, waxay tihi, uu maalin, waan idiin soo sheeko dhaafay, raalli noqda, waayo sheekadu way dheerayd, laakiin intii muhiimaddaa baan kasoo qaadanaya. Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo suuqa u socda, laakiin aan naqaab xidhanahay oo xijaabanahay, ayaa ninkii aanu iska soo horbaxnay. Waxay tihi habeennimadii baan ku ducaystay, "Ilaahayow, ninkan jacayl ii geli qalbigiisa, Ilaahu jacayl aniga igu shubbaan," idhi, bay tii, "Ilaahu jacayl ii geli ninka." Waxay tii subaxii suuqii markaan u dhaadhacay baanu ninkii iska hor soo horbaxnay, sidaa isaga soo horbaxnay. Maadaama aan naqaabanahay, isagu i garan maayo, laakiin anigu waan garanaya, laakiin waanu kala leexana. Waxay tii ninkii waxaa samada iyo aradka la igaga shubay jacayl aad iyo aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo la soo koobi karin. Waxay tii xaaladdu halkaa markay marayso oo ninkii aanu muddo isla noolayn, ayuu ninku wuxuu keenay inuu dhoof dhoofo, marba meel aado. Sidaan horeba usoo sheegay, baaci mushtar uu yahay. Waxay tihi ninku iima sheego inuu dhoofaayo. Habeenkii uun markuu baxayaa unbuu yidhahdaa, "Subaxii waan baxayaa," ama "Caawaan diyaaradda ku qoranahay," uu yidhahdaa, "waan baxayaa," uun uu yidhaahdaa. Arrimaha lasoo gudboonaada iima sheego. Wixii dhaqaale ahaa unbuu guriga isiiya iyo wixii lagu soo adeeganayo, khalaas. Ninku nin aniga ii soo jeedaba ma aha. Waxaad u malaysaa inay niyadiisu iga sii jeedo, laakiin anigu aan aada u jeclahay ninka.
Xaaladdu halkaa markay marayso, wiil yar baan u dhalay. Muddadii markaanu isla noolayn yaa maalin maalmaha ka mid ah uu doonayay inuu dhoofo ayuu waxay tii u gurigii yimi. Waxay tii ilmihiisii yaraabuu iskala ciyaaray. Ilmihiisii yaraa isagoo uu iskala ciyaarayo ayaa waxaan idhi bay tii, war waa kii caawa ku qornaayo. Waxay tii maalintaa waan ogaa inuu baxaayo oo uu dhoofayo. Waxay tii markaasaani, war waa kii baxaaye, muxuu miyaanu isdiyaarinaynin? Waa kii diyaaradda ku qornay. Waxay tii xasuusta wuubuu ilaaweyba inuu dhoofayo. Waxay tii waxaan isidhi, ma ka qarisaayo, ma iska aamustaayo, ha xasuusininba inuu dhoofayay uu diyaaradda ku qornaa. Haddana waxaan idhi bay tidhi, isaga sheego, waxaa tihi, war miyaanad caawa dhoofaynin? Waxay tii waxaan ku idhi, war miyaanad caawa ku qornay diyaaradda oonad dhoofaynin? Maya, maya, waa habeen dambe. War habeen dambe maahee, bal tigidhkaaga eeg. Waxay tii tigidhkiibuu eegay, waa runtaa, caawa ma ku qorana. Waxay tihi wiilkii waa dhoof. Wiilkii wuu dhoofay, mudduu iska maqnaa. Waxay tii wuxuu lacag masruuf buu noo soo diri jiray, masruuf buu noo soo diri jiray, masruuf buu noo soo diri jiray. Masruufka uu noo soo diri jiray $400 buu noo soo diri jiray. Waxay tihi markaa magaciisa noogumay iman jirin lacagtu, waxay noogu iman jirtay magaca walaashii ayuu isticmaalayay. Oo markaan lacagta soo qaadanayo magaca walaashii waa inaan sheegaa, magaciisa kuma qorna lacagta. Waxay tihi halkaa xaaladdu markay marayso waa la soo waxaan isku dayay bay tihi inaan la xidhiidho oo aan telefoonka kula hadlo, oo waxay tihi aan la xidhiidho. Marka waxay tihi adigu dhibaato badan baana kala qabsatay in sidii xidhiidhkayagu uu hagaagi lahaa. Waxay tihi waan ka tegay bay tihi meeshii. Waxay tihi waxaan doontay in aan soo dhoofo oo aan maaragtay wax raadsado, layman iyo wax raadsado. Waxay tihi waxaan soo maaragtay meel kale aan tegay oo Ilaahay subxaana watacaala wixii iiga fududeeyey. Waxay tihi aniga oo maxaan ku idhaahdaayey aan arrintaydii oo dhan aan soo dhammaystay. Sheekada waan soo koobaya, ma ogtay, aad bay u fara badnayd, raallina ha noqoto walaashay haddii aan wax ka tago. Waxay tihi markaa aniga oo aan soo diyaar garoobay oo qaaditaankaygii laysoo dhoofinayay iyo wixii iisoo dhammaadeen oo kiniinkii la liqayay laysoo siiyey, oo waxay tihi aan kiniinkii soo liqay, ayaa waxay tihi uu habeennimadii ila soo hadlay. Waxay tihi waxaan yidhi, sideetiino, ma fiicantiino? Haayo. Waxay tihi waan ka qariyey inaan soo dhoofayo oo waddanka uu joogo aan iman doono, waan ka qariyey. Sababtay tahay waxay tihi waxaan uga qariyey, isaguba berigii markii aanu wada joognay wuu iga qarin jiray meeshuu aadayo, iimuu sheegi jirin halkuu dhoofayo, meeshuu aadayo iimuu sheegi jirin. Markaa sidaa daraaddeed baan u idhi bay tidhi waanu fiicannahay, umaanan sheegin markaa in laysoo qaadayo oo laysoo siiyey kiniinkii. Waxay tii halkaa xaaladdu markay marayso, waxaan maalin maalmaha ka mida iyaan waxay tii habeennimadaa waxaan weydiiyey, war horta lacagta aada noo soo dirto, lacagtii markaa waxay tii wuu naga yareeyey. Markii hore 400 buuna siin jiray, 100 buu ka jaro, 3 baynu nooga dhigay. Waxaan ku ihi bay tii, walaal, waddan kalean joognaa, 300-da waxba noo tari mayso, inaad waxaan jeclaan lahaa aada lacagta noo soo biiriso. Midda kale, lacagta magacaaga maxay ugu qornaan weyday horta markaad noo soo dirto? Waxay tii wuxuu igu yidhi, waxaan xaaskayga ayaa arkaysa oon ka baqaya inay aragto rasiidhada, sidaa daraaddeed ayaan magaca kale walaashay aan u isticmaalaa, markaa saasay kuugu imanaysaa lacagtu. Overall waa lasoo qaaday inantii, wadamadii bay soo gashay, wadankii uu joogay bay soo gashay. Waxay tiri qof wax jecel baa nahaye, waan wacay ninkii markaan wadankii imi. Waxaan ku yidhi bay tiri, waxaan imi wadankanaan imi, waa kaa, waana nabad qabaa muddada imika. Markaa waxay tiri waxaanu sii kala maqannahay 6 sano, 6 sano oo dhadhow ay sii kala maqan yihiin. Markaa waxay tiri waxaan idhi bay tiri waddankanaanu nimi. Maayadaa waddanka yimi? Haa, bal dhig telefoonka, iga soo wac telefoonka kale ee maxaan ku idhahdaa aan arki. Waxay tiri telefoonkaan ka baxay, halkaasaan joogaa, wakaa wakaa wakaa. Waxay tiri wuxuu yidhahdaa waan kuu imanaya, waan kuu imanaya, halkaa caydh ha iska qorin, anaa kuu imanaya, halkaa caydh ha iska qorin, anaa kuu imanaya, anaa kuu imanaya, waa kuu soo socda, waa kuu soo socda. Waxay tiri ninku mar walba wuxuu yidhahdaa waan kuu soo socdaa, waa kuu soo socdaa. Waxay tiri maxaan ku dhahay reer baan qolka la galay oon maaragtay gurigii la galay. Waxay tiri waxay iga qaatay 15 casho intii aan sugayay uu lahaa waan kuu imanaya, waan.